Daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudanow, muuqaalada aad u jeedaan waxay ka xog warramayaan wiil dhallinyaro ah oo aanay da'diisu ka badnayn 12 jir, kaasi oo la ildaran xanuun aad u ba'an, xanuunnadaasi oo ay ka mid yihiin xanuunka suuxdinta iyo xanuunno kale. Mana jiraan ehelo awood u leh oo geysa dhakhaatiir ku habboon, islamarkaana wuxuu u baahan yahay gargaar iyo dadka iyagu muxsiniinta ah ee Ilaahay dartii ula baxa wax inay wax ka geystaan wiilkan dhallinyarada ah, taasi oo maanta waxaad adduunyada ku dhiibataa maalin aad uga baahi badan tahay ay ku anfici doonaan. Waxaad ugu hagaajin kartaa gargaarkaaga Foosiye Maax oo ah gabadha iyadu hadda ka warramaysa wiilkan dhibaataysan, oo telefoonkeeduna uu idinka muuqdo shaashadda. Haddaba waxaa si naxariis leh laydinka codsanayaa ciddii wax ka geysanaysa inay caawiso. Ilaahayna wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala: "Irxam man fi lardi yarxamaka man fi samaa."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta ku haynaa inan ka yaroo la yidhaha Amiin Awliyo. Waxaa laga keenay Gargaaro Bari. Waxa weeyaan dadka gaajadu laysay ee maaragtaayay dadkoogii iyo xoolahoogiiba wada waayey, aabbihiina abood buu waayey. Gabadh baa dar Ilaahay u haysa, meel uu galo iyo meel uu fadhiisto midnaba ma haysato. Markaa waxa weeyaan buulkaa yar qof baa dar Ilaahay ku siiyey. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha dar Ilaahay wax u bixiya mar walba inay si dar Ilaahaya inankaa yar laga keenay Gargaaro Bari ugu soo gargaaraan, si ay wax ugu taraan ama dhakhtar ugu geeyaan. Wuu indhalaayay, xaarka iyo kaadida midnaba dareen ma laha, wuu suuxaa. Markaa waxay naga codsanaynaa dadka dar Ilaahay wuxuu bixinayaa inay u soo gargaaraan. Waxaa loogu soo hagaajinayaa Foosiye Maax Maxamuud oo lambarkeegu yahay 4470444. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.